Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa Jamiilo, waxaa idinla hadlaysaa. Doorasho ayaa berrita dhici doonta. Doorashada dhici doonta kuraas tiro badan ayaa wadanka geesihiisa loogu kala tartamaya. Mid gaara ayaan raba inaan ka hadla, toos oo ah duqa magaalada ee magaalada Minneapolis, kursigiisa oo ay ku tartamayaan ninkii hore oo duqa magaalada ahaa Jacob Frey iyo muxuu hayta wiilka Soomaaliga oo la yiraahdo Cumar Fataax. Cumar Fataax waa wiil Soomaaliyeed, wuxuu ku dhashay Mareykanka. Marka waxaan rabay inaan hal meel idinka tuso. Qabiil ayaa la geliyey arrintii, meel xun ayaa laga tuuray, aysan maxay u soconin. Soomaalida hore waxay ugu maahmaahdeen, "Ninaan kuu furi doonin isu kuu rarin." Marka markaan taas leeyahay ayaa waxay tahay, Minneapolis waxaa saaran diirad gaar ah. Saa la socotaanba, xisbigan maxay ta GOP da la dhaho ama xagjirka xisbiga Jamhuuriga diirad gaara ayay u leeyihiin magaalada Minneapolis. Waa laydinku soo maqan yahay, federaalka ayaana laydin isticmaali doonaa, taasoo ah saa la socotaanba hadda government shutdown ayaa jira, dowladda way xiran tahay. Cuntadii dadka la siin jiray, sida dadka qaxootiga danyarta ah oo kaleeto, daaqada ayay ka baxday. Waxa ku xiga oo lacagta laga saaraya oo hadda inta shutdownka uu socdo oo dowladda Donald Trump ka faa-iideysanaysa ayaa waxay tahay waxyaabaha loo yaqaano social services ama social protection and welfare oo kale, sida ceyrtoo kale Soomaalida u taqaanaa. Maxaa soo gala guryaha? I know Minneapolis inay gobol lacag haysta ay tahay, inay dimuqraadi tahay, ba dowladda Mareykanka siday u shaqeyso, it doesn't matter how much uu gobolka lacag haysto, it doesn't matter meesha uu gobolka wuxuu aaminsan yahay wuxuu yahay, mar walba dowladda dhexe oo federaalka ah ayaa wax walba xukuntaa. Shutdownkan marka waxaa loogu talagalay in dadka lagu mashquuliyo oo marka udubadii agenciyada qaarkood ku taagnaa, because sababtoo ah wadankan wuxuu leeyahay waxyaaba asaas oo kaleeto, foundations, different agencies waxay leeyihiin udubo ay ku salaysan yihiin ama waxyaaba ay ku taagan yihiin oo qodobo ah oo lama dhaafaan ah. Kuwaas ayaa la rabaa in meesha laga saaro while people are busy. Donald Trump ajendihii ama dantii uu lahaa meel aysan weligeed gaarin ayay hadda mareysaa. That's a different video. Marka maxay tahay danta kugu jirtaa inaad u codeyso wiil Soomaali ah? Wiil Soomaaliya inaad codeysaa waxay ta kow kaba soo qaad annaga waddankaana nimid, ilmaan ku wada dhalnay, wuxuu la mid yahay nin weyn weeye, ma ahan ilmo, laakiin waddanku ku dhashay. Ilmaha adiga aada iskuulka ama charterka geeye ama dugsiga geeye ama muxuu ahayto meeshay rabaan ha ku dhashaan aada daba taagan tahay daba ortay, sidoo kaleu la mid yahay. Ilmahaas berri waxaa rabtaa inay gobol wadanka waa degan yihiin, this is home for them, waa gurigoodii. Soomaaliyaan kasoo wada jeednaa, that is true, but America waa home. Haddii marka adigii inaa iskala faquuqdo oo iskala saarto meesha aad keento, dadkii marka farta kugu soo taagayay oo cadowgaaga ahaa ama adiga isha gaarkaa kuu lahaana way kaa dhex faa'iideysanayaan. I don't know, social mediada Twitter la dhihi jiro, hadda X-ka la dhaho, inaad eegtaan, you should see it, waxyaabaha ka socda iyo sida ninka Elon Musk oo iska leh oo South Africaanka oo X iska leh iyo dadka u jiibiyo oo cadaanka ah oo dhan ay ugu jiibinayaan oo Soomaalida diiradda gaarka ah ay u leedahay. A lot of faces, dad badan oo aan aqaano oo qaarkood siyaasadda aan shuqul, any video oo qof Minneapolis ama Minnesota jooga oo wax qabanayo uu soo geliyo, X-aa la keenaa, waana la kala faquuqaa, waa la kala saaraa, waa la kala like minute by minute, second by second ayaa loo kala saaraa. Aan kusoo noqono marka duqa magaalada Jacob Frey. Jacob Frey markii saddexaad ayuu isu soo sharaxay. Laba jeero hore siyaasadiisa waxaa ugu cadcad ama muuqashada ugu weyn ay leedahay xilligii la dilay ninka la yiraahdo George Floyd 2020gii. Waatuu ballan qaaday inuu safetyga, public safetyga uu wax ka bedeli doono. Waxyaabaha ugu badan oo laysku haysto ayaana taas ah. Marka markii meesha qabiilka laga saaro ama hebela anaa la shaqeyn jiray, qofkaan rabaan u codeyn karaa, qofkaan rabta u codee. Laakiin haddaa Soomaali tahay, dadkaaga, qof walaalkaayana uu taagan yahay, Qofkaasoo weliba oo fursadiisii koowaad ka weydiistay. Kaba soo qaad qof Cumar oo kale la doortay. Cumar waxaa la doortay 5 sano, 6 sano ka hor. Markiisii labaad waaye. Waxyaabihii uu ballan qaaday muusan oofinin. Nin kaloo cadaanoo wax ka fiican ballan qaada ayaa jooga, go for it, u codee. Laakiin wiilkan wax fursado la siiyey ma leh, wuu cusub yahay. Wuxuu ballan qaadayaa rent control. Minneapolis kiradeedu waa qaali. Haddii dowladda federaalka ahna ay Section 8-ka ama HUD, oo ah meesha ay hoos tagaan guryaha low income-ka, noocay rabaanba ha ahaadee, budgetka laga jaro, dadka way saameynaysaa. Soomaalidoo dhan ayay, a lot of people ay saameynaysaa. Marka dadka wadankan 30-ka sano joogay, wax ka qabsada, shaqaysta, guryaha leh, ilmahoodana aysan cayrta anything aysan u baahnayn, yaysan idiin digya hamleynin. Qabiilna waa midka waddankana keenay, qaxootiga naga dhigay, meelo aada u tiro badanna istaajiyey. Haddii marka qabiil reer hebelay ahayd, reer hebelay ahayd, dan adi kuguma jirto. Waxay dan kugu jirtaa qofka kuu dagaalamaya, qofka walaalkaa ah, qofka ilmaha ah korinayso oo barafka 24/7 ugu kacayso lamidka ah, ay eegan lahaayeen inuu maxay tajaga meeshii ka qabsado, oo little Cabdi ama little Maxamed berito uu rabo iskuulka markuu xoogaa ku wareero, aad dhihi kartid, "Cumar bafiiri meesha uu ka gaaray, waa adigoo kale." So maybe haddii muxuu hata hami inuu cunugii yeesho oo la dhaho, muxuu ahayta, "Hebel bafiiri meesha uu gaaray," then they can see themselves in it. Taas ka feker, sababtoo ah I will love, aniga laba wiilaan dhalay, inay iska dhex arkaan Cumar oo kaleeto, ay dhahaan like, "That's me, I can see myself in him." Marka taas ayaan rabay inaan ku daro. Waxyaabaha uu ballan qaadayo Cumarna waa waxyaabo la taaban karo, oo ah in wadanka, gobolka ama magaalada uu rabo inuu duqa ka noqdo oo kaleeto, public safetygeeda uu hagaajin doono, also inuu rent control uu sameyn doono. Waxyaabo badan uu ballan qaaday. Fursad siiya, fursad hala siiyo. Adi danta kuuguma jirto markay dowladda federaalka ay soo laabato ee kugu gurigaaga kugu soo gasho, wax kasta oo aad ku tiirsanaydna meesha laga saaro, hadhowna muxuu ahayd qof kuu dagaalama aadan haysan. Laakiin qof adigoo kale ah oo markuu meesha joogo oo the decision table, go-aanka miiska lagu gaarayo, uu fadhiyo, dan weyn ayaa kugu jirta. There's a lot of issues Minneapolis ku dhaca oo aanan rabin caawo inaan aana usoo fariisanin inaan ka hadlo, sababtoo ah daroogadii ayaa jirta, ciyaalkii violencegii ayaa jira, ciyaalkii ayaa jira, waxyaabo badanaa khaldan. Marka mid anaga naga mida hadduu rabo inuu wixii sax oo kaleeto la hagaajiyo, laysku muxuu dadkii uu gacan qabto, yaa Ilaaha yaqaana waay. Ninkan maxaa idinka qusay? Ninkan laba jeeraa lasoo doortay, markii saddexaad fursadiisi waa la siiyey. Siyaasadda fursad wey. Fursadda waxaa leedahay waa imaanaysaa, waxaani waxaani waxaanaan qabanaa. Laba jeeraa fursad la siiyey. Labadii jeer, yes, waxyaabuu qabtay, waxyaabo badanna muusan oofinin. I don't wanna like inaan dhaho waxaani waxaani waxaan nitpicking aan ku kala sameeyo, sababtoo ah that's goalkayga ama midda damacayga ma ahayn. Markaan videogan usoo fariistay, damacayga ayaa, goalkayga ayaa wuxuu ahaa in ayadoo qof Soomaaliya uu joogo in aan kabo qabiil lagu gelinin oo meel aysan dantaada ku jirin aan lagaa tuurin, hadaan inaan lagaa tuurin, sababtoo ah I wish inaa arki laheedeen waxa X ama Twitter ka socda, Soomaalida weliba Minneapolis joogta, sida loo kala sarrifo iyo weliba sida Cumar oo kaleeto, weliba aad nimanka cadaanka ah oo cunsuriyaasha ah ay u kala bixiyaan. Marka please, codee wiilka walaalka aana garab qabo. Qabiilna yaan been lagugu sheegin. Hebelaa wuxuu yiri ama hebelaa watay, adi hebel iyo heblaayo dankuguma jirto. Hebel iyo heblaa cunugaaga qofka uu iska dhex arki karo oo ilmahaaga lamidka ah, wadanka ku dhashay oo kale, kaasay dankuugu jirtaa. Waxay kaloo dankuugu jirtaa dowladda federaalka ah markay berrita soo laabato qofkii kaa celin lahaa, muxuu ahayd, kuu hadli lahaa. I'm not saying Jacob Frey kuma hadlo ama kuma doodo, laakiinse markii la isbarbar dhigo ninka dhalinyarada ah oo cusub oo fursadda u baahan, fursad siiya and vote tomorrow. Good night.